Magaca Ilaahay aan ku furaynaa, bismillaahi la yidhaahdo, annagoo iniin rajaynayna inaad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Tafaa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka optimist ka ahaada, waad helaysaana buu odhan jiray. Ujeedadeennuna waxay tahay inaan khayrka unu ku tafaa'ulno, aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxda wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan, ma garanaysaa, yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad, ma garanaysaa, ee ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waa labadan oday waxaan sheegay, iyo labadaa oday iyo labadan oday. Kii ugu weynaana waa ka jooga. Nin wax loo tilmaamo ma aha, isaga wax laga gurto mooyaane. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo.